بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Maanta oo taariikhda ay tahay 10-kii bishii saddexaad 2022, waxaan furnay farici Jaamicatu Lmustaqbal magaalada Wajeer. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa anuu maaragtay faracan uu ka dhigo faracii lagu faa'iiday, ummadda meeshan joogtana ay maaragtay ay ka faa'iidaystaan. Dhallinyaradana waxaan u dardaarmaynaa maaragtay faracan inay ka faa'iidaystaan Jaamacadda Mustaqbal.
Runtii xaqiiqatan farcigan laga furay Jaamicatulmustaqbal oo magaaladan Wajeer laga furay aad iyo aad ayaa looga baahnay waay maartay. Runtii aad iyo aad ayaa looga baahnay. Marka waxaa loo baahan yahay, ikhwaani fillah, sidaad ogtihiin baryahan dambe maaragtay tacliintii aad iyo aad ayay hoos ugu dhacday. Weliba tacliintii maaragtay islaamiga ah aad iyo aad ayay hoos ugu dhacday. Dhallinyaradii naftooda maaragtay raqbadii hore ma laha. Sababta keentayna waxaa waaye maaragtay in dhallinyaradii maaragtay jaamacadihii maaragtay khaarijka ahay oo maaragtay minxa daraasiya ay ka heli jireen, in minxadii daraasiya ay yaraatay, oo ardaydii maaragtay muslimiinta oo Kenya oo kale 2% oo kale laga aqbalo baryahan, 2% in laga aqbalo. Marka ay noqotay marka ardaydii maaragtay inay maaragtay jaamacado kale oo gudaha ah inay maaragtay ay aadaan, sida Nairobi oo kale. Nairobi marka la aada waa taqaaniin dhibka iyo maaragtay sucuubada iyo rafaadka ka jira oo ardayda maaragtay ay ku rafaadayaan Nairobi marka la taga. Maaragtay dhibka ardayda haasta kolley waa aragteen. Marka hadda alxamdulilaahi magaaladeena Wajeer waxaa laga furay maaragtay farci oo Jaamacatu Mustaqbal laga furay. Bedelkii maaragtay meeshaas la aadi lahay ilaa Nairobi la aadi lahay, maaragtay khaarij maba la helaayaba. Marka ninkii helana waa wax yar ay helaya, maaragtay 2% helaysa Kenya. Marka ikhwaani fillah, maaragtay waxa waaye maaragtay waa arrin aad iyo aad runtii looga farxaa, waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo in maaragtay farcigan meeshaan laga furay in laga faa'iidaysto.
Hadda Wajeer ay ka furanaysa, saad ogsoon tihiin, jaamacadaha caalamka markay meel ay maqar ra'iisiga ku leedahay farac ay furanaysa, waxaa laazim ah inay bahwadaag la noqdaan meel kale oo ay tacliim ka jirtay, khaasatan tacliimta sare. Markas Jaamacatu Almustaqbal waxay bahwadaag la tahay oo Wajeer ku soo dhoweeyey markas la yidhaahda ama college loo yaqaana Northland. Northland waxa uu hadli doona insha Allahu tacaala walaalkeen Cabdillah Yuusuf.
Aniga waxaa la yidhahaa magacayda Cabdille Yuusuf Maxamed, waana ninka hadda hogaaminaya ama manager u ah college Northland Professional Institute. Muddo hadda laga joogo waxaan u malaynaa 3 sano aan programkan aan la imaadnay collegekan. Waxaanan ugu kallifi, sheekh horena waa sheegan u malaynaa, ardada countygan ka imaada sanadkii markii imtixaanka loo fadhiista natiijadooda ardada waxaa loogu talagalay 90% iyo wax inay jaamacadaha ay grade geyni kara ay helaan. Laakiin aniga nasiib xumo, natiijada iskuullada markay soo baxda ilaa iyo 95 almihii oo maaragtay imtixaanada hagaajiyeen grade-ka ay helaan C ay ka hooseysaa, uma qualify garayni karaan jaamacadahi. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahnaaday amaan meesha ka aragnay baahi weyn oo baahida ah haddii badana ardadeenni ay jaamacadihii ay u qualify garaynaynin oo inay ka bilaabaan loo baahan yahay certificate iyo diploma. Arrinta kale oo meesha soo baxday waxaa waa dhaqaalihii iyo tabartii dhulkeenna waa iska liidan yahay. Course qof aas meeshan Wajeer ku hagaajin kara 30,000 ayaa Nairobi ama countiyaashan marka loo kaca aas qiimaheeda gaara ilaa iyo 100,000. Markan ardadii aan awooddi ideed lahayn, waalidkii aan awooddi ideed lahayn, waxay ku qasbaysaa qofka markiis form 4 dhameeyey in la iskaga tanaasulo oo arrimihii maaragtay higher education ama cilmiga kor la raadsan lahay in la iskaga tanaasulo oo ama la iskaga baxa oo ay waalidayaashii ku dhahaan anaga awood uma lihin. Sidaas daraaddeed aan maaragtay ana iyo dad kale walaalahayna mashruuc baan raadinay, waxaan isku afgaranay In maaragtay kollejihii ay ardayda maaragtay Nairobi ama Garissa meel kale loo kici lahay inaan meeshaan ka bilaawno. Laba jaamacadood aan meeshaan keennay. Midda ugu horreysa waxaa waa Umma University, midda labaadna waxaa waa Masinde Muliro oo ku taalla Kakamega oo public university ah. Markaan private university iyo public university ayaan Wajeer meeshaan ugu bilownay oo ardayda ay meeshaan ayto insha Allahu tacaala certificate iyo diploma courses ay meeshaan ka bilaabanayeen. Waana ku turjurnaa insha Allahu tacaala in ilaa iyo degree aan collegekan si aan u wadno, aan muddo 3 sano 4 sano hadda ka damba aan certificate iyo diploma ilaa iyo degree courses aan meeshaan ku bixin doono insha Allahu tacaala. Markaan programkaas waa xagga secular ama maadi. Markaan waan istusni, markiin arrimahan aan isku daba ridno, aan dhahnay Wajeer haddaa loo fiiriyo Garissa iyo Mandera xagga diinta ama madrasooyinka ama Islamic education, inkastoo ayba maaragtay arday akhrisanaysa secondary ay jiraan, laakiin jaamacad meeshaan ay may jirin. Markaan waxaan istusnay amaan arrintan aan galnaa. Markaan survey baan qaadnay, waxay noo suurto gashay oon maanta alxamdulilah aan ku leenahay dad walaalaheen ah oo program ka bilowdeen marka hore Garissa oo haddana branch ka furteen Nairobi ayaan dhahnay aan insha Allahu tacaala programmahan hadda wadaan aan Wajeer keenna. Marka waan ku faraxsannahay.
Wajeer marka maanta markii madrasadii Mustaqbal, Jaamacatul Mustaqbal markii inta laga furay, intaa Gaarisa ay ka helayaan ba inta ka helayaan. Weliba hadda ana sidaan dareemay calacal badan baan maqlayay oo le maaragtay annaga Wajeer waan ku dambeynaa waxbarashada diinta, laakiin aniga waxaan aad astabshir dhowr sano jeero hore u imaaday iyo hadda say tahay iskuma dhowo. Maxay far badan baa ka furan oo demji iyo maaragtay nashaad badan baa ka muuqda. Marka dhallinyarada waan maaragtay ardada ah aad baan ugu tahniyeynaynaa iyo culummada iyo ragga maaragtay khiyaarta ee barnaamijkaas soo dhoweeyeen oo walaalaha maaragtay Northland maaragtay ay ka horgal yihiin. Marka maanta waxaan furaynaa Jaamicatu Mustaqbal farceeda Wajeer bitacaawun maca alikhwa Northland. Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo, way mahadsan yihiin. Hadalka aad uma sii dheereynayno.
Jaamacaddu nidaamka ay ku shaqeyso waa nidaam tacliimi ah oo nidaamka mustawayaadka ah. Sanadkana waxay aqbashaa saddex jeer. Marka koowaad Janwari iyo May iyo Sebtembar, saddexdaa fatraba qabuulka way samaysaa. Kuliyadaha ay jaamacaddu ka kooban tahay Mustaqbal, marka hore waa dibloom oo maca tacliim luqa alcarabiya ligayri naatiqiin ah iyo baccalaureus oo digriiga ah, shahaadada koowaad ee ardayda kuliyat shariica iyo ardayda kuliyat tarbiya, iyo marxalada xigta oo ah magister qisma shariica. Intaa hadda jaamacadda way bixisaa darajooyinkaas, ardayna way joogaan wayna dhigtaan. Jaamacadda arday badan ayaa ka takharujay oo ducaad u badan, dhammaantoodna meelo badan iyo mandiqooyin badan ducaad ka ah. Ahdaafta jaamacadda loo aasaasay inay ka jawaabto baahida mujtamaca. Saan wada ognahay, madaaris badan oo islaami ah magaaladan keli hadda aynu joogno intaasoo madrasaan tirinay iyo in kale oo ku jiro, arday badan ayaa ka soo baxo oo wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaa laga yaabaa ardaydaas inta u badan inaynan helin inay sii wataan tacliimtoodii, ayaga oo daruufo jecel inay waxbarashadii wataan, balse mushkilada soo waajahaysa ay tahay daruufo iqtisaadi ah ama zamani ah, oo ruuxii inuu waalidkiisoo waayee lala joogaa laga yaabaa, inuu xaasla yahaaba laga yaabaa. Daruufahaas isagoo qadarin hayo uunan tacliinta sii wadi karin. Laakiin markay tacliinta gurigaadii iyo goobta aad joogtay ee ku taallo way ka fiican tahay, wayna ka fududahay ta loo safarhayo.
Marka waxaa la rabaa fursadan in laga faa'iidaysto maarata. Maxaa yeelay haddii gurigaada lagugu keeni meelihii aas u safri laheed oo tacliinta u raadsan laheed ama Gaarisa ama Nairobi, haddii maaragtay tacliinta iyadoo socoto oo guurayso gurigaada lagugu keeni, marka waxaa la rabaa marka inaan ka faa'iidaysano, ayna dhicin jaamacaddii maaragtay wax ka faa'iidaystaa la wey, dad waa dadaa loo wey. Marka qoladii maaragtay ay niijabaan oo ay dhahaan maaragtay idinka reer Wajeer maaragtay dad wax faa'iidaysana ma tihiin, jaamacadda waan celinaynaa. Taas inay dhacdo maaragtay waa inaan ka digtoonaana. Marka khayr Allah in siiya ardadeenna, aad bay u fara badan yihiin maaragtay Wajeer oo joogta oo maaragtay macaahidda ka baxday. Markaan khayr Allah in siiye.
Maanta waxaa farxad weyn ah Xafladdan aan iskugu nimaadnay farciga Jaamacatu Mustaqbal Wajeer laga furay, faraca halkan la keenay, farxad weyn bay noo tahay. Waxaana aad bacda Ilaahay mahadii kadib aan u mahad celinaynaa raggii walaalahoo tacaawunkaas sameeyey iyo jaamacaddii oo Sheekh Xasan halka uu ka socday iyo raggeedii tiimkeedii. Aad baan Ilaahay ugu mahad celinaya subxaanahu wa tacaala. Bacda mahad Ilaahay kadib, soo dhowaada. Waa arrin farxad leh. Waa laga hadlay, warkeydii ma badan, waa aad u gaaban yahay. Middaas mahadcelin kadib, cilmiga waxbarashadiisa taariikh dheer buu leeyahay, laakiin hadda markaan fiirin gobolkan cilmiga jaamacaad iyo madaaris inta imaadan ka hor, waxaa dhici dadka Soomaalida dhankaa Soomaaliya iyo Baardheere baa la aadi jiri. Taariikh dheer buu leeyahay. Waxaan kelimada ana daardaarinkayda aan leeyahay, dadka dhallinyarada haddee macadkan la furay inay ay ka faa'iidaystaan la rabaa. Dadkan in la bixiy dadaal iyo juhd in la bixiday waay, dheeraad la bixiy. Yayna noqonin maalintan xafladdan laiskugu imaaday jaamacadda la furay, haddii la arkay inay waxba ka soconayn in la celiyaaba dhici kar sidii hore loo sheegay.
Laajligeed ra'iis majlis lumanaa iyo dhammaan wafdiga ka imaadeen Nairobi iyo Gaarisa ka imaadeen, soo dhowaada, marxaban bikum. Cilmiga waa loo baahan yahay. Waxa muhiimka ah jaamacadda furitaankeeda ma aha, jaamacadda waa la furay. Waxa muhiimka waxaa waaye fursaddan Ilaahay aas noo keenay, dad walaalaheenna ay keeneen oo muslimiin ah ay keeneen oo dhaqan iyo diinba aan isku mid nahnay, ma ka faa'iidaysanaynaa mise kama faa'iidaysanayna? Su-aasha waa intaas. Ana waxaan ku boorinayaa dhammaan dhallinyarta, khaasatan dhallinyarta madrasooyinka iyo dhallinyarta iskuullaha, maxaa yeele labada cilmi waa iskaamilayaan, in aan ka faa'iidaysana jaamacadda faraceeda cusub oo meeshan laga furay.
Sidii Sheekh Daa'uud uu sheegay, annaga waxaan soo gaarnay nin alla ninkii cilmi islaam inuu barto doonaya wuxuu aadi jiray Soomaaliya, ama Baareera ha aada, ama ha aada meel la yidhaha Muqdisho ama Kismaayo ha aada, meeshaas cilmi loo doonan jiray. Cilmiga asaga ahay oo lasoo raraa cidihii reer buu soo dhex degay oo carruurta dhexdooda dhex fadhiya. Wax baran rabana ma jiraan. Musiibo soomaha arrintaas. Wax inay bartaan rabaan ma jiro. Dhib aad iyo aad u weyn waaye. Annaga haddii aan nahay reer Wajeer, khayr Allah idin siiyo, raggan hortaanada fadhiya Ilaahay ha barakeeye. Waxaa laga yaabaa inay jaamacada ka baxeen ayaga naftooda, annaga aan ka warqabin. Barkood arday ay noo ahaan jireen, Ictisaam iyo Maxadulfatxi iyo yaa macallimiin aan ka ahaan jireen oon ka akhrin jirnay. Arday annaga aan wax soo barnay way ku jiraan, raggan way ka mid yihiin, khayr Allah siiyo. Kuwa hadda jaamacadda ku jiraan barkoodaa ku jiraan, laakiin markaas wadaaddo macallimiina iska ahayn. Annaga hadda waa duqown, waa arkaysiin. Waxaa loo baahan yahay meeshii nimankan ay ka baxaan dadkii soo degi lahaa idinka waay. Annaga raggaa hortaanada teg waad garanaysiin, ragga naga hortaanada teg waa taqaanaa, waxna soo baray. Sheekh Maxamed Haadi, Allah u naxariiste, yaa mudiirka annaga ahaan jiray. Aniga 82-dii aan madrasada imaaday oo Macadulfatxi aan galay. Aniga Sheekh Daawuud isku galaasaan ahayn, khayr Allaha siiyo, ibtidaa'iga isku galaasaan ahayn. Markii acdaadiga uu qaadanaya hal sano iga hormaray, kuwa naga horreeyey inuu ku darsamay macnaha oo isaga uu la qaatay. Laakiin marka dambe thanawiga haddana asaga hal galaasuu iga dambeeyey, aniga haddana macnaha thanawiga kaga horreeyey. Saddexda marxalaba waxaan ka qaatay aniga meeshaan, ibtidaa'iga iyo acdaadiga iyo thanawiga, saddexdaba meeshaan aan ka qaatay. 82-dii aan ku biiray madrasada, khayr Allah idin siiyo. Marka dadka hadda waxaad moodaa waxbarashada inaysan u jeedin xaggeeda.
Maxaa yeelay cilmiga, sida aad garanaysiin, ambiyaasha Ilaahay ayaa laga dhaxlay. Xoolaha iyo maalka iyo markii loo kacana dadka boqorada iyo waxaa laga dhaxlay dadka aqniyada ah ayaa laga dhaxlay. Sida aad garanaysiin, cilmiga qofka haysto, cilmiga sharciga haysta, naftiisa ayay as ilaalinayaa.
Maalkan waad garanaysiinoo waxaa weeyaan asaga ayaaba ilaalin u baahan. Saas daraaddeed cilmigu waa manbacii weynaay oo ilaa Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ilaa maanta socdo, ilaa qiyaama saacana soconi doono ayuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa markaati gashaday xataa waxdaaniyadiisa, cilmiga fadligiisa culummada iyo dadka ahlucilmiga ah ayuu Ilaahay markaati gashaday. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: shahid Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ika wa ululcilmi. Macnaha markuu waxdaaniyadiisa ka hadlayay wuxuu markaatigeliyey ahlu cilmiga. Taas ayaa darajo ugu filan. Inta darajada cilmiga iyo fadligiisii soo aroortayna way fara badan yihiin.
Waxaan hadda aan jaamacad baan hadda halkan ka sheegahaynaa. Jaamacadna waagi hore dhibka loo mari jiray, culummadii hadda iyaga joogtaa Sacuudiga ka soo baratay, rafaadkii iyo raadinta loo maray. Marka culummadii miraha keentay, mirahan ee madraso bilowday, iyadoo madraso dagaal lagu hayo oo loo arkayo bidco iyo diin cusub oo la xirxiray, u soo dhabar adeegeen, lagu soo dilay, feeraha looga jajabiyey, soo gaarsiin, haddana hooseeyaanoo qabri dhulka hoos ka mareen, inaan Ilaahay u barno, u duceyno culummadaas iyaga inuu Ilaahay janno ka waraabiyo. Maxaa yeelay magaalo waqti waxay soo martay intanoo culummo ahaata, intanoo wadaadda ay hadday meel isku yimaada ay dhaneenba wax magaalada joogo wadaad.
Waxaan xasuustaa ilaa 2008-dii mar kastaba waxaa rag badan ay isku dayayeen inay la keeno jaamacad Wajeer Umma, jaamacatu Umma. Dhowr jeer ay dhallinyaro imaadeen meeshaan in la furo, ma suurtagelin. Jaamacatu Raaf saasoo kaleeto, dhallinyaro Suudaan ka socotay saasoo kaleeto ayagana inay meeshan jaamacad ka furaan, laakiin intaba uma suurtagelin. Maantaas Ilaahay suurtageli. Sidaa darteed dadkii maaragta akhyaarta oo ama Gaarisa ama Nairobi ka imaaday iyo raggii halkan saldhigga ahaay oo jaamacaddan noo suurtageli, bacdallaah aad iyo aad ayaan mahad ballaaran ugu celinaynaa.
Oo ah sidee laiskugu dari karaa maadigan diiniga ah iyo kan kale, sidee laiskugu dari karaa oo cunuga hataa haddaas dugsi waqti ku soo qaato oo ilaa iyo 8 sano, 9 sano aas dugsigu ku soo qaato, shahaadadaas dugsigu ugu soo qaatay sidee loo qiimeyn karaa si uu cunuga markii primaryga u tago standard 3, standard 4 meesha u qal? Maxaa yeelay waan wada naqaanaa cunuga hadduu diiniga soo mara, nursery iyo class 1 iyo waxaas kulli uma baahno, standard 2, standard 3 waa la qabsan karaa cunuga. Secondaryga marka annagaan akhrisanaynay, raggii madarso soo mareen iyo annagaan soo marin isku meel ma joogsan jirin. Haddii ay qofkaas wuxuu haystaa waxa la dhihi jiray step ahead uu ka haystaa, carabigii uu haystaa, IRigii uu haystaa, waa labada maadoo lagu subinaya secondarygii. Ninkii madarsooyinka ka soo baxay hadduu labadaa kaa haysta, maba gaaraysid. Marka horta ma aha inay la dhahaa madarsadani waatan iskuulkani. Marka hadda waxaa laga shaqaynayaa program oo ah equating equation oo certificate-ka madrasada looga soo baxayo intee qiimo uu ka lahaan karaa haddii maadiga intee isku geli karaa. Barnaamij caynkaas kala soo socdo. Maalin dhexdaas waxaan u joognay Isiolo, aan workshop u tagnay, Gaarisana waa tagnay. Waxaan filaynaa in programka hadduu soo baxa midaan madrasada ee midaan isku dhafi doono. Waxaa.